Xamar in gabdhaha lagu iibiyo xaa ka ogtahay?
Waa ogay Xamar gabdhaha waa lagu iibiyaa, ma fahamte? Waxaasayta horaa la ogay, hadda ma ogaata macnaha?
Haa, ana haddaan soo ogaadee.
Fiiri, gabdhaha oo weli aan guursanin waa 400, garoobadana waa 150, waa kala raqiis badan yihiin.
Laba gabdhoo saaxiibe ah arrinka Xalanaa laga dhaadhacsiiyey kow dheh. Jaamacaday dhiganayeen, marka galabay inta ka baxeen. Maqribadii camal Xalanaa la geeyey. Waa dhar bedesheenaadii. Laba ninaa loo balamiyey gabdhahan, kadibna maxaa la dhahayay, gusaa goosaha laga wada mariyey.
Waxaan ka xumahay gabdhiheeni maanta nin Afrikaan gaal ah bakti ah uraaya gabdhaheeni bikrada ah inuu $400 ku bikra jibiyo, loogu geeyo fadhigiisa. Shalay gabdhaheeni waxaa laga bixi jiray intaasoo boqolaal halaad oo xoolo ah, qoryo, BKMyo, dahab, lacag kaash ah oo intaasoo kumanaan dollar ah ayaa laga bixi jiray gabdhaheeni sharafta badnaa. Maantana nin Afrikaan oo bakti ah, sharaf dhimatay, sharaf dhimatay, sharaf dhimatay. Ha ku ciil badnaa markaad haysanin dowlad, dhalinyaro, saraakiil ciidan ah oo aan haddana waxba kuu tareynin, danta dalka, dadka, diinta aan waxba u qabanaynin, xataa diintooda xitaa aysan badbaadi karin, gabdhahoodii la dhashtay aysan badbaadi karin. Wax ka xun male. Adigoo libaaxyadii Afrika aheeday, adigii geesiyaashii Afrika aheeday, maanta gabdhahaaga walaashaada aadan badbaadi karin. Mas-uuldan ra'iisul wasaaraha iskale, mas-uuldan ra'iisul wasaaraha iskale, Xamse Cabdibara iskale. Maxaa yeelay dad liita ayuu noo fadhiisiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dad dhintay baktiyey ayuu meesha noo fadhiisiyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta. Shaqadooda anaga qabanoon, lacag ma nool siinoya, dad $10,000 ay qaadanoyin, anagana internetka iska bixi la'anay. Shaqadoodna anagaa qabanoon, ummaddii anagaa baraarujinoon. Maxaa marka aniga ya Allah, ceeb Allah astur, ya Rab, ceeb Allah astur. Baktigaas Afrikaanka wuxuu ku faanaa gabdho yaryar oo Soomaaliyeed ayaan soo bikri jibiyey. Muslim waan badhihino gabdhaha idinka, haa, Soomaali muslim waan badhihino, haa, anaa soo bikri jibiyey gabdhahaas. Intaas, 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 intaas. Sharaf dhimatay, wax ka qabanayna male, wax ka qabanayna male. Maxaan ragnahay marka? Maxaan hub u wadanaa marka? Maxaan anaga gerka u daysanay? Maxaa anaga khamiisyada aan u xiranay? Maxaan anaga gabdhaheena ugu sheekeynay anagaa garabkiina ah, anagaa idin difaacayna? Haddiiba aan difaaci karin gabdhaheenaba, haddiiba aan difaaci karin, maxaan ragga ka nahay? Maxaa laandheere aan ku nahnay? Gabdhaheena difaac la'anayba, sanka dhuudiya ka difaac la'anay. Bal hal mar muuqaalkan ila dhegeysta. Ani caawa meeshii laga sar dhiig ma leh. Muuqaalkan iska dhegeysta. Waa ogahay damiirkiina waa isbedeli doonaa, balse iska dhegeysta, wax ogaada, dhegihiina iyo ishiina ha taagnaadaan insha Allah.
Laba gabdhoo saaxiibe ah arrinka Xalanaa laga dhaadhacsiiyey kow dheh. Jaamacaday dhiganayeen, marka galabay inta ka baxeen. Maqribadii camal Xalanaa la geeyey. Waa dhar bedesheenaadii. Laba ninaa loo balamiyey gabdhahan, kadibna maxaa la dhahayay, gusaa goosaha laga wada mariyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Okay, gabdhihii markay yani ka wada dhaceen, waxaa adi marka la sameeyey waa la wada dhacaa moogtay, yani hurdo dheeraa la galaa. Nimanka waa soo kaceen, way tashteen, gabdhihii moobeeladay ka aruursadeen. Adi gabdhihii markay soo kaceen moobeelada eber adi waa la qabsaday. Waxaa la dhahay qolkaa gasheen, yani tirada keenay ma halka maalin ay galeen, waxaa lacagaa laga qaadanaa sax, lacagta keenaa la dhahay. Adigii dadkoodaa la wacay, waa la imaaday, lacagti waa laga baxshay. Hadda Xamaray joogaan gabdhahaas.
Ayagii la kusuutay lacag laga qaada.
Xamar in gabdhaha lagu iibiyo xaa ka ogtahay?
Waa ogay Xamar gabdhaha waa lagu iibiyaa, ma fahamte? Waxaasayta horaa la ogay, hadda ma ogaata macnaha?
Haa, ana haddaan soo ogaadee.
War Xamar gabdhaha shatada gadanooyin, nin oo Afrikaana loo geena shatada markii la gato oo beesa fiican laga siiyo, markaas hee gabadhaas kusoo laabaya gurigeeda imaanaysaa, maalin dhaaf ay u tagay marka Afrikaanka saas waaye.
Okay, kasaas ilmaha hadday imaadaan?
Ilmo ma jiraan ba adig, maxaa jira? Wax kalaa jira loo isticmaalo, maxaa jira?
Masuudaa laga dhigoyaa.
Masuusaa laga dhigoya, 400 ay soo qaadanaysa, 400.
Maanta waa ka daba tegina, maanta 400 ciidan ku daraynaan, fahanta?
Fiiri, Gabdhaha oo weli aan guursanin waa 400, garoobadana waa 150. Waa kala raqiis badan yihiin.
Bahalka oo bikrada ahaay ma 400 la siin waya?
Bahalkii fikrada ahay oo hablaha Soomaaliyeed AK-47 iyo liwaax lagu bixi jiray iyo qoryo, maanta waa kaa walaa 400 baa la gadaya, ka sheekee.
Kuwo badan baa hadda waxay soo qori doonaa muuqaalkan: maxaa idinka galay? Maxaa adinkaa galay? Waa runtaa, waxba nagama gelin annaga. Waa runtaa, waxba nagama gelin annaga, because aakharo cidda lasoo taagayo la weydiinayo aniga ma aha, adigana ma aha. Waxaa la weydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo culimmada Soomaaliyeed ayaa lasoo istaajinaya. Iyagaa wax laga weydiinaya, walaal macaan. Adiga maaha, anigana ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan ognahay in qoomam annaga naga horreeyey, in qoom walbo caasiyo mise ku dhaco faldembiyeed, kuwa maanta annaga aan kulansannay oo idil mid ka mid ah markay ku dhacaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amri jiray malaa'igtiisa, weliba markaa ayada si halaag loo halaago. Qaar dabaylaa lagu halaagay, qaar biyaa lagu halaagay, qaar dhawaaq baa intii lagu qaylaya, yani ayaga dhanba waxaa weeye ay noqdeen dukum daakum. Qaar yani waxaa weeye xayawaanaa lagu halaagay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku diray. Marka qaar yani waxaa weeye buuraa, yani waxaa weye ayaga dhanbo intii labada gees looga keenaa, waxaa weeye yani waxaa weye dukum daakum laga dhigay. Yani qaarba siyaaba yani Ilaahay subxana watacaala u halaagay. Laakiin ma is weydiisa weli Ilaahay subxaana watacaala sababta keentay annaga oo waxaasoo dhan qoomuluudnimo, gaalnimo, diintoo lagu ciyaaro, macsiyo, shirki, yani waxaasoo dhan anagoo la imaan? Fiiri, waa dembiyadii ugu waaweyneed: shirki, yani dil, zino, waa dembiyadii ugu waaweynaa. Waa three major sins waay, yani saddexdii ugu weyneed waay. Annagoo kulansanay marka waxaasoo dhan, Ilaahay subxaana watacaala sababta keenta marka inuu isaga intuu noo naxariisto oo weliba maanta aanan halaagaynin, oo maanta ummaddeena yani waxay doonaan iska sameynaya, keliya aan sugayno in yani adduunka yani yowm alqiyaama aan sugayno keliya. Ma is weydiis weli sababta yani waxa Ilahi subxana wataala uu noogu naxariisanayo oo qoomamkii kale oo hore naga horreeyey yani waxa uu sidaa ugu naxariisanin, oo keliya Ilaahi subxaana watacaala markuu arkooday inaysan kuwan kasoo soconin wax rajo ah iyo toobadkeen iyo yani waxa weye in mar walba mar kasii dambeyso ay musuqooda iyo waxa weye ay sii badanayaan fadeexadooda iyo ceebtooda markay sii badanayso u arkay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala ayaga dhan wuxuu ku salliday yani waxa weeye mid ka mid a mucjizaadkiisa. Laakiin annaga sabab waay ma isweydiisuliya? Sababtaa waxay tahay annaga ummadaha kale waxaan dheernahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Intaasaan dheernahay ummadaha kale. Annaga keenna maanta wiilkan hadda muuqaal soo qaatay Cumar ah, wuxuu u soo qaatay muuqaalkan si uu u fahamsiiyo culimmada Soomaaliyeed halka ay joogaan maanta gabdhaheeni, si adiga oo maanta nin damiir loo damqanayo suu kuusoo gaarsiiyo muuqaalkan isaga. Aniga waxaan uga hadlayaa si aan kuusoo gaarsiiyo. Sababta taasaan marka dheernahay ummadihii kale. Ummadihii kale ismay qaban jirin, yani waxaa weeye yani rashiid kuma jiri jirin, qof yani caqli u saaxiib ah kuma jiri jirin. Laakiin annaga maxaa nagu jiro? Haddiiba boqolkiiba yani 65 ay xumaato, 45 waxaa laga yaabaa inay wanaagsan tahay oo intaas aan ku baxsanayna laga yaabaa, mise 35 aan dhehe ayaa macnaha naga wanaagsan, intaasaan ku baxsanaynaa. Marka culimmada, yani waxaa weye madaxda oo weliba ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse, taa ayaa la weydiinaya aakharo, oo weliba laleeyahay: maxaad ummaddii u qabateen? Maxaad xumood ka reebteen? Maxaad wanaaga kusoo kordhiseen? Maxaad ummaddan maanta aad yani waxaa weye tarteen? Ayagaa la weydiin doonaa. Aniga maaha, adigana maaha. Laakiin mas-uuliyaddana saarna waxay tahay inaan soo gudbino muuqaalada oo aan dhahno: hooy iyo aabbo, gabadhaada halkaasaa lagu haystaa, weliba nin sankadhuudhi ah ayaa gabadhaadi haysto. Hadhow markuu nin Soomaaliya inuu doono u dabcan, waxay leeyahay mataqaanaa, waa inaad keentaa intaasoo lacag ah. Bug iyo qallaan soo qaadanaya $400 oo aan ognahay calool in la geenayo keliya, kadib musqul lasii geenayo, ayaa gabadh bikrada ahayd lagu soo bikri jibinaya. Leesh isweydii adiga, jawaabta kusoo baxda commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kale soo meeraa gaarsii.